Agaasimaha Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, oo howlo shaqo u joogo caasimada dowladda Puntland ee Garowe, ayaa kulan la qaatay dhigiisa Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Nuur. Labada mas-uul ayaa iska wareystay xaaladda labada wasaaradood, waxayna intaa kadib ka wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen iskaashiga labada wasaaradood, iyagoona mid mid u booqday waaxyaha kala duwan ee dhismaha wasaaraddu ka kooban tahay iyo sidoo kale xafiiska wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Marwe Sahrakiin Maxamed Xirsi, oo dhankeeda si qalbi furan usoo dhaweysay. Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Nuur, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in wafdigan ka socdo Wasaaradda Haweenka Jubbaland ay qaabilaan, isla markaana isweedaarsadaan howlaha shaqo ee kala dhexeeya, taas oo buu yidhi sababi karta in si dhow ay isula shaqeeyaan.
Run-aantii farxad weyn bay noo tahay in wafdi intaa leeg oo miisaan leh oo uu agaasimihii wasaaradda uu hogaaminayo uu nagu soo booqdo wasaaradda, oo wax ku dayasho mudan. Markii ay labada wasaaradood ay isdhaafsadaan macluumaadka iyo wixii hadba baahiyaha wasaaradda iyo khibradda iyo aqoonta, waxay kabaysaa in halkaa uu yimaado wada shaqayn dhow. Kulamaa ay wada shaqayn dhow ay timaadana, waxa weeye waxay ujeedkii loo sameeyey wasaaradaha in laga miro dhalin.
Maxamed Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee isaga iyo xubnaha kale loo sameeyey. Waxa uuna tilmaamay in maalmo ay sii joogi doonaan Garowe si kulamo iyo isdhexgal aqoon isweedaarsi ah ay ula sameeyaan waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka Puntland.
Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka oo si khaas noo qaabilay, warbixin iyo sawir guudna naga siiyey wasaaradda iyo habka ay u shaqeyso. Waxaana sii joogi doonaa ilaa muddo ku dhowaad usbuuc, 5 maalmood. Maalmahana waxaan filayaa inaan haddana mid mid aan ula fariisano waaxyaha wasaaradda ay ka kooban tahay, si aan isu weedaarsano xogta iyo waxyaabihii ay nooga horeeyaan, maadaama Puntland ay tahay dowlad jirtay 20 sano. Xogtaas aan annaga isna aan ka qaadano, ayagana aan dhaafsano sidoo kale wixii aan khibrad annaga aan hayna. Marka maanta waxay iska ahayd isbarasho, isdhexgal iyo in aan ogaano waxyaha wasaaraddu ay ka kooban tahay iyo habka ay u shaqeysa iyo bay-a nooc ay ku shaqeysaa. Waana bay-a aada u qiimo badan oo soo jiidasho leh. Waxyaabaha i cajabgelina waxaa ka mid ahaa in ay tahay meel fooqeeda koowaad ay soo kori karaan dadka la nool naafada. Waana ku bogaadinayaa in ay tahay meel afka qalaad wax lagu dhahaa disability friendly institution. Marka waxaan la kulanay wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, qeybihii kala duwan, walow wasiirka uu yaro mashquul ahaa. Soo dhaweyn iyo kalgacayl walaaltinimo oo muglen waan ka helnay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Asbuucan in joognana waxaan filayaa inaan wax badan aan kordhisin doonno, kadibna ay noqon doonaan iskaashi wanaagsan oo walaaltinimo iyo wada shaqeyn joogto ah inaan yeelan doono. Wasaaradaha kale oo dhigeena, insha Allah, dee dowlad goboleedyada, dowladda federaalkaba, ayagana waxaan filayaa in ay noqon doonto xiliyo aan u horseedi doono inaan wax la kala bedesho, waayo Soomaaliya dal burburi waaye, ku dhowaad 30 sano wax ku dhow ayay colaad sokeeye hareysay. Marka in wax la kala qaato oo hebel adi maxaad haysaa, maxaad haysaa lis dhahana, waxay ka mid tahay kabashadii, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in isku imaatinkeena iyo wax kala bedelashadeenana ay noqoto guul u soo hooyatay wasaaradaha aan mas-uulka ka nahay iyo shacabka aan u shaqaynayna iyo guud ahaan Soomaaliya.
Si kastaba, Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo tan Puntland oo horeyna wada shaqayn dhow u lahaa ayaa la filayaa inuu xiriirkooda sii wanaagsanaado. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, caasimadda Puntland ee Garowe.